Waxaa qadka toos ugu jira aqoon-yahan iyo qoraa Faysal Roble. Faysal, waa kusoo dhaweynayaa marka hore. Intaa kadib, maxaan ku micnayn karnaa warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka?
Runtii waxaan ku micnayn karnaa in ay aada iyo aada uga dayrinaysay xaalku siduu ahaa ilaa maanta, oo labada dhinac is hor fadhiya go'aan ay gaari la'aayeen, in dowladda Maraykanka oo rabta inay dardar cusub geliso arrimaha Africa, gaar ahaan arrimaha Geeska Afrika, in fariintaa ay firtay soo fartay ay rabtay inay tusto culayska ay rabto inay saareyso siyaasiyiinta Soomaaliya. Nuxurku wuxuu ahaa saarid la saarayo culays siyaasadeed dhinacyada Soomaaliya siyaasadda isku haya.
Miyay u dareemayaan dhinacyada Soomaalida culayskaasi iyo hadalkaasi inuu yahay mid miisaan leh, tillaabana qaadi karaan aad is leedahay?
Haa, waan dareemayaa. Sababto ah waxa weeye, sidaa dadba ka warqabto, Soomaali oo dhan ay ka warqabto, inkastoo inaan jeclayn xaalka Soomaaliya meeshuu taagan yahay marka laga fiiriyo xidhiirka ay la leedahay adduunyada iyo deeqbixiyaasha, laakiin waa dal maanta burbur ka soo kabanaya, aadna ugu baahan xoogaga deeqbixiyaasha, gaar ahaan culayska Maraykanka siyaasadiisuna culays gaar ay leedahay. Marka in ay dhegaysanayaan aada iyo aad baan u hubaa, waayo waxay qiimeyn karaan dhegaysi la'aantu dhibta ay ku keeni karto dhinacyada kala duwan.
Dhowr jeer ayaa sidaasoo kale Maraykanku uga hadlay arrintan, dhinacyadana baaq u jeediyey. Wax isbedelaho weynna ma dhicin ilaa iyo hadda markaad eegto, oo xaaladdu meesha ayay taagan tahay. Muxuu kaga duwan yahay hadalkan kii horaad is leedahay?
Xilliga uu imanayo hadalkani ayaa aada uga duwan xilliyadii hore. Waa marka hore kow, dowladdii Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha, wakhtigiisu waa dhammaaday. Marka waa dowladda aan hadda sharciyan meesha ku fadhiin, baarlamaanka waktigii baa ka dhacay, iyo dowladda Maraykanka oo koox cusub oo nidaamka la yidhaahdo kollaba dimuqraadiyadda iyo in ay dalalka Africa si cusub ula macaamilaan ay ka go-an tahay ilaa hadda intaan arkayno. Labadaa arrimoodba waxay runtii xeerinayaan inaan la yaraysan hadalka Maraykanka ka soo baxay. Haddii kalese waxa dhacaysa, maadaama xilkii xilligii waktiga uu ka dhammaaday madaxweynaha hadda kursiga ku fadhiya, in waxyaabo foolxumi ay ka soo baxaan dhinacyada isaya. Haddii aad rabtana dee waaba gudagelaynaa dhinacyada cusub ee soo baxaya. Marka xilliga ayaa isna xasaasi ah.
Arrinta xuriyatul qowlka ayay ka hadleen. Dabcan waxaad is leedahay waxay ula jeedeen dhacdadii 19-kii Februaayo.
Runtii Geeska Afrika waxay arkaan dhacdooyin badani ay ka dhaceen, gaar ahaan dalka Etoobiya, gobolka Tigre oo xasuuq bini aadmi wuxuu ku tilmaamay Antony Blinken ama xoogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku. Madaxweyne Biden qudhiisuna oo arrintaa carabka ku dhuftay. Berri shalaytana loo diray nin ay madaxweyne Biden aada isugu dhow yihiin oo la yidhaahdo Chris Coons, oo gobolka uu Biden kasoo baxo laga doorto, oo Etoobiya loo soo diray, iyagoo hadda arkay xulifaynta dalka Etoobiya, ra-iisul wasaarihiisa iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Isaias Afwerki, in khayr badan aanu hadda soo sidin oo dalka Maraykanka uu rabo sidii hore uu wax u xeerinayay inuu kaga hortago hadda, oo walba xulifayntaas aanay adkaan ayaad moodaa in iyana culayskeeda ay leedahay.
Isbahaysi ayaa toddobaadkii tagay Muqdisho looga dhawaaqay oo Puntland, Jubbaland, midowda musharaxiinta iyo Cabdi Xaashe hogaaminaya gobollada waqooyi golaha siyaasadda ay ku midoobeen. Muxuu xaaladda ka bedeli karaa isbahaysigaasaad is leedahay?
Runtii wuxuu ka bedeli karaa baal cusub ayuu inoo furay oo ah dowladdii oo waktigii ka dhammaaday, xoogaga aad sheegtay oo isbahaystay, culaysna saaraya Villa Soomaaliya inay dardar geliso doorashooyinkii. Haddii ay dardar gelin weydana, in dalku uu ku dhacayo wakti laba xoog oo labaduba sheeganaya awoodo siyaasadeed, dhinacyaday dooni ha ka kala yimaadaane, ay rabaan in ay isku caabiyaan awooddii waddanka. Marka qolana ay odhan doonto madaxweyne ma jiro dalku, madaxweynaha hadda waqtigu ka dhammaadayna u odhan doono weli anaa sii haya, muran ay gelinayso. Murankaa gelayana laba dhinacba u dhici kartaa, walaalo, sidaan saaka bartayda Twitter ku qoray, ama khayr bay keeni kartaa oo culaysyadaa badan ee hadda la saaraya Villa Soomaaliya inay u horseedo in shirka Isniinta la cayimiyey uu wax go-aan fiican oo Jid lagu gaarayo doorashada uu kasoo baxo iyo in dab holcaya oo isku yaac iyo isku dhac foolxumi uu labadaa meelood kasoo baxo. Markaan leeyahay dab holcaya, waxaan ka wadaa dab siyaasadeed oo laba xoog oo dalkii awoodiisii mid kastaba dhinac ka sheeganayo kasoo baxo. Marka waxaan rajaynayaa uun inta hore ay suurowdo oo culaysyada Villa Soomaaliya la saarayo iyo Isniinta shirka la cayimay ay jid fiican u horseedaan.
Dhowr jeer ayaa shir madaxweynuhu ku baaqay uu suurageli waayo in la isugu yimaado. Haddii shirkan dabcan hadda uu mar kale isugu yeeray, oo aad og tahay in weliba la sheegay lagu qabanayo xerada Afisyooni, shirarkii hore oo madaxweynuhu ku baaqayay muxuu kaga duwan yahay is leedahay? Haddiise uu qabsoomi waayo oo dhinacyadu isku imaan waayaan, maxaa dhici kara?
Waxaa dhici kara, hadda waxaad moodaa qasabna kuwa in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu carafka shaaha ka soo baxayo uu riyo. Waxaan uga jeedaa in uu xaalka uu hadda dareemo oo ah in go-aanku uu kelidii ka wareegay, go-aankana lala qaybsanayo, isagoo og in go-aanka kooxo badani ay dhinacyo badan kasoo gelayaan, in uu dareemaa la rabaa. Rajaynaynaana ma hubno, laakiin aynu rajaynaynaa isagoo dareenkaa qaba in uu shirkan uu ka dhigo mid danwadaaga iyo tala wadaaga. Waxaan u malaynayaa awoodda uu madaxweynuhu hadda leeyahay inta waqtigu ka dhacay way kooban tahay. Isagoo taa og, shirkan la furayo in uu ku furo sidii talada loo wadaagi lahaa laguna gaari lahaa doorashada, laakiin sidii berigii hore uu isagu u qorayey amarada ama uu amaro u bixinayay, hadda xoog ma yeelanayaan amarada uu baxo, saa waqtigiibaa ka dhacay. Marka waxaynu rajaynaynaa uun iyana inay bal madaxweynaha waqtigiisu dhacay ay si fiican usoo dhaweeyaan, derme qurux badanna ay hordhigaan markuu shirka bilaabo, isaguna uu ogaado in taladu ay kooban tahay ama awoodda uu talada ku gaadhaya aanay sidii hore ahayn.
Marka waxaad u aragtaa in shirkan uu dhici doono laguna qasban yahay in go'aamo lagu gaaro?
Walaal, waynu siyaasiyiinta Soomaalida ayaa waxaynu ka baranay in ay fursadahaanay ka faa'iidaysanin. Aba Iban la odhan jiray oo Yuhuudda prime minister ahaabaa wuxuu odhan jiray Falastiiniinta markuu canaananayo, waxay ku caanbaxday Falastiiniyiintu in fursaddii timaadaba aanay ka faa'iidaysan. Innagana waxa inoo caanbaxay in fursadaha siyaasiyiinteenna soo mara aanay ka faa'iidaysan. Fursaddani waa fursadihii ugu dambeeyey baan u malaynayaa, maadaama bil 30 beri wax ka badan madaxweyne waqtigiisii ka dhacay, xoogagii ay Xamar isugu wada yimaadeen. Rajo keliya weeye, laakiin taariikhdeena markaad aragtana waxaa ku yargelaya shaki.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa qoraa Faysal Roble oo isagoo qadka toos ugu jira Maraykan ku sugan ii warramay.